Shirweynahan oo lagu qabtay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano golaha wakiilada iyo xubno kale oo maalin ka hor soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, madax dhaqameedyada beelaha Sanaag iyo dadweyne kale oo isugu jira dhammaan qaybaha bulshadu ka kooban tahay, nuxurkiisuna ahaa xog waraysiga bulshada iyo guddiyada u xilsaaran oo ku saabsan xaaladda dhismaha waddada isku xidhi doonta gobolka Togdheer iyo Sanaag oo xoolihii bulshadu ku dhawaaqday inay kaga qayb qaadanayaan aanay usoo wada xiroon sidii loo baahnaa. Ayaa ugu horrayn waxaa hadallo kooban ka yidhi maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kuwaasoo wafdigan guud ahaan ku soo dhoweeyey gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaababa.
Hadalka badin maayo, maanta birta ayna saaran haddaynu nahay reer Ceergaabo, xoolii baa laynaga rabaa oo lacagtii baa laynaga rabaa. Maanta idinku horan tahay, muddo dambena ma jirto, iidugumagaar ma jiro. Haddaana idinla hadlayaaye si fiican u dhegaysta.
Waxaan u kacay un inaan wafdiga ku soo dhoweeyo gobolka Sanaag. Hawshay u socdaana waa hawshaasi maayarku tilmaamay.
Gudoomiyaha guddiga waddadan ee gobolka Sanaag Boqor Maxamed Boqor Axmed iyo xogayaha isla guddidaasi Siciid Barre Qorwe ayaa iyaguna dhinacooda ka xog warramay xaaladda waddada Sanaag iyo halka ay marayso, soona bandhigay dadkii lacagaha ku baaqayay inta bixisay iyo inta weli laga sugayo. Sidoo kalena halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha guud ee guddiga dhismaha waddooyinka Somaliland.
In la sugayo adnayaad sugi. Waxaan madaxda halkan joogta la socodsiinayaa in warqaddii lacagta ku qoray ee qayb ka mida reer Ceergaabo oo tira aad u yar ahayd, ka koobnayd 44 qof, oo ballanqaad ka bixiyey madaxda hortooda oo sheegay inay lacagtaa ugu deeqeen waddada, bal waxa ka soo xerooday iyo intaanu ku daallay. Waxaa caddaan doonta inaad noo hiiliseen iyo inaad naga hiiliseen, inaad nala garateen iyo inaad nala garan weydeen. Waxaa soo dhammi haddii dhaliil nagu soo baxdo reer Ceergaabaana baday, haddii ammaan aynu hellana waa midaynu wada leenahay.
Xubno isugu jira xildhibaano golaha wakiilada, wasiirro xukuumadda iyo guddiga heer qaran ee dhismaha waddadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha reer Sanaag halkaa uga soo jeediyey canaanta wixii ay waddadan ugu baaqeen oo aan weli ka baxsoomin, sidoo kalena ku booriyeen bulshada gudaha iyo dibadda iyo miyiga iyo magaaladaba inay si mugle iyo miisaan leh uga qayb qaataan dhismaha waddadoodan.
Waxaan u sheegay inaan laami ayna garanayn markaan islaamii qarci waayey waa sibir aqala sibiryo kale ugu sheegay. War maanta daamurkii ma arkaysaan? Waxaa ii hanjabay Cadaan iyo Aniyo Siciidi iyo Sacdiye. Waxay yidhaahdeen la dhamayskaga qariyana, waxay yidhaahdeen reer Sanaag baan maanta la hadlaynaa, lacag bay bixinayaan, way noo soo galeen. Markuu hayna 300,000 bay isku qoreenoo way keenayaan. War ilaa maanta ma hayo. War reer Sanaagoo beerta miyaad inaga daaya? Waddada olayaa laga dhigin, waa waddo qaran. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay walaalayaal, war neefka hura.
Ammaantii ma barigii horeynu fiicnayn oo haddaynu nacasownay? Maya, dad wada dhashay oo isdhalay oo ilmo abti iyo ilmo adeera oo habro wadaaga waayo ummadda ku nooli Sanaag lama kala laha. Waxaan ku talinayaa waxaa loo baahan yahay arrimihiina daakhiliga ah inta jaraa'idka Hargeysa qori lahaayeen dabadeedna UN-ka la gaadhsiin lahaa, wixii daakhiligeenna ah aan dhammaysanno oo sidaynu ku dhammaysannahay labadii markaa isku kacda oo shaydaan isku diro labada kale ha ka garnaqdo, hana la heshiisiiyo.
Dadkii loo dhisayey waddadan ee loo samaynayay waddadan ee mashruuca intaa leeg miisaaniyaddii qaranka lai badh baa la siinayaa, waddadaas ayaa lagu samaynaya. Haddana badhna inana dacaayad ka dhigto oo leedahay campaign weeye, inana ay leedahay ma dhici karto waa riyo, inina ay xoolihii ku bakayleen oo xoolihii ay bixin laayihiin oo ay xoolihii hayaan sidaa u hayaan oo xitaa hadday hayaan oo meel ku ururiyaan dee waxa weeye waa la qancin lahaa, aan cidiba isu dirin. Waa nasiib darro aada u weyn.
Waddadaasina ama jeclaada ama nabcaada waa samaysmaysaa ee taariikhda ha kaga hadhin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu ballan qaaday ee ku dhawaaqay ee dhagax dhigay inuu laamiga Ceerigaabo ilaa ina Afmadoobe inuu samaynaayo, haddii Ilaahay ku simo run bay noqotay oo innagaa horaantiisa arkay.
Safiirka Sweden u fadhiya Somaliland Mrs Roda ayaa iyaduna halkaasi lacag $4,000 oo deeq waddada tan ah ku guddoonsiisay guddoomiyaha guddiga waddooyinka Somaliland.
Runtii.
Aniga farxad bay tahay maanta inaan lacagtaa ku dhiibo halkaa. Ilaahunbaa qoray, waayo kumaan tala jira Hargeysaan ku dhiibi lahaa. Nasiib waxaan ku lahay inaan maanta anoo Arigala jooga oo jidkii laga sheekeynayay soo maray inaan lacagtaa wareejiyo.
Ugu dambayntiina fagaarahaasi waxaa bulshaweynta kala hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mashaariic halkama taalle, idinkaa wax laydin dhisaya, wax laydin qabanaya, wax ku darsado wixii suurtagala. Waxaydan awoodin idin weydiin mayno ee awoodaan ku darsada. Aan xagga hore ka gallo, aynu xagga hore ka gallo, yaynaan xagga dambe ka gelin. Jaamaha goojina geelku waa lagu tiray, xooli waa la qaybin doonaa, iyada xooli waa sugaynaayo, mushkilad maaha. Biyaha waddada lagu samaynayo waxaan doonaya inay bilaash noqdaano, bilaash loo soo dhaamiyo, bilaashna ceelka lagaga bixiyo. Waddada intii la sameeyey dee ha laydin dhamaystiray, waddada ha iska kharibin. Ilaa haddii gaadiidka iyadoo la diyaariyey oo aan daamurkii la saarin la mariyo, dee way baaba'aysaa. Marka dee gaadiidka yaan la marin, kaa soo dhaafee qaanuunka iyo nidaamka dhaafa waxaanu siinay inta afarta taayirba laga toogto. Iminkaba ku abshira, tanii ciidankuu maqlaya, afar maaha soo qabta, maaha daaya, afarta taayirba waa laga tooganaya.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo,